Halkaasi oo uu sheegayo in Maraykanku uu geeyey diyaaradihiisa dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna ku goodiyey in la diyaarinayo weeraro hor leh oo xanuun badan, sida uu yidhi, oo ka dhana Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegaynaa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo sheegaya in ay beegsadeen xarumo xasaasiya oo ku yaal magaalada Beershacba ee koonfurta Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isna wuxuu meesha ka saaray inay ku biirayaan weerarada ka dhanka Iiraan ee Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan, laakiin wuxuu sheegay in ay ka shaqaynayaan inay difaacaan, sida uu yidhi, saldhigyadooda iyo danaha ay ku leeyihiin gobolka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno iyo fala. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Sareegaas Ibraahim Jabiri oo ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ayaa u sheegay wakaaladaha wararka ee waddanka Iiraan in Iiraan ay qorsheynayso in ay gantaallo horle la eegato jasiiradda Qubrus. Waxa uu sheegay taliyahaasi in Maraykanku uu diyaaradihiisa ula wareegay jasiiradda Qubrus, waxaana la eegan doonaa gantaallo aan ku qasbi doono in uu kala baxo jasiiradda Qubrus, sida warbixinta lagu xusay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in dufcaddii 11aad ee gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska lala beegsan doono, lala beegsaday magaalada Beershebca ee Israa'iil, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Tasniim. Warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil ee isgaarsiinta u qaabilsan in ay xaruntaasi magaaladaasi ay xarun ku leeyihiin lana duqeeyey. Mar dambe ayaa wakaaladda wararku waxay soo saartay sawirro ay ku sheegaysa in dhismihii la beegsaday ee Beershabca ay ka koobnaayeen dhismayaal caalami ah ay ku jirta shirkadda Microsoft ee Maraykanka laga leeyahay. Gantaalka Khaybar ayaa Iiraan ay u kaashatay weeraradaasi, sida laga soo xigtay bayaanka laga soo saaray ciidamada ilaalada kacaanka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay isu diyaarinayso weerar xoog leh oo ka dhana waddanka Iiraan. Digniinna waxa uu ku bixiyey in dagaalku uu si xoog leh u dardari geli doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay, waxa aan bilaabi doonaa, buu yidhi, in aan Iiraan si xoog leh u duqayno, hawsheedana si weyn ayay hadda u socotaa. Trump ayaa waxa kaloo uu sheegay in dufcado cusub aynan oo xoog leh aynan weli haleelin waddanka Iiraan, laakiin mar dhow ayaan bilaabi doonaa, buu yidhi, duqeyn aad u ba'an. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay howlgallada in si deg deg ah loo abaabulayo kana fiican sidii la filayay. Wuxuuna sheegay in weeraradii hordhaca ahaa la aaminsan yahay in markii hore la aaminsanaa in dagaalkani uu qaadan doono ilaa ay muddo 4 toddobaada. Trump ayaa ka dalbay dadka rayidka ee reer Iiraan inay guryahooda joogaan, wuxuuna ku tilmaamay xaaladdu inay tahay mid aan amni badan lahayn. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda Iiraan in ay weerarayso waddamada deriska ee Carbeed, bartilmaameedsanaysana hoteelo iyo dhismayaal gaar ah oo ay dadku degan yihiin, kana caraysiisay hogaamiyaasha Carabta. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanku ay weli aynan hubin waxa uu noqon doono mustaqbalka hogaamineed ee waddanka Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Aragji uu ku nuuxnuuxsaday in la bartilmaameedsado saldhigyada militariga ee gacan ku yaala in macnaheedu aan ahayn in la weeraray wadamada martigelinaya saldhigyadaasi, hase ahaatee ay tahay in loo jawaabayo waxa ay Iiraan ku tilmaamayso ilaha gardarrada ay kasoo butaacayso. Aragji ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aynan wax cadowtinimoa u qabin wadamada gacanka, welina ay ka go'an tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato wadamadaasi Carbeed, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan laga sheegay. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Aragji in howlgallada Iiraan looga gol leeyahay in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka lala beegsanayo, laakiin wadamada dariska aan loola dan lahayn.
Wuxuuna ku celiyey Iiraan waxay raadinaysaa inay xiriirka ay la leedahay wadamada Carabta ee ku yaala dhammaan gobolka Bariga Dhexe in uu sidooda yahay marka laga gudbo in xiisadda dagaal ay kor usii kacayso. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa sheegaysa haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Mansore Khojasteh oo ahayd xaaskii u dhaxday hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei in ay geeriyootay. Waxa ay ku jirtay xaalad miir la'aana ilaa iyo maalintii Sabtigii oo weerarka uu ku haleelay xafiiska odageeda Ayatullah Cali Khamenei. Khojasteh oo 78 jir ah ayaa ahayd xaaska keliya oo Cali Khamenei u dhaxday, waxayna isguursadeen 1964-tii. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in dowladda Britain aynan lug ku lahayn dagaalkii lagu qaaday waddanka Iiraan. Hase ahaatee waxa uu xaqiijiyey dowladda Britain inay u ogolaato dowladda Maraykanka inay isticmaasho saldhigyada militariga ee Britain ujeedooyin xagga difaaca ah. Annagu, wuxuu yidhi, haddaan nahay Britain lug kuma lihin dagaalkan bilowgiisii lagu qaaday Iiraan. Wuxuuna intaasi ku daray in dowladda Maraykanku ay codsatay in ogolaasho loo siiyo inay isticmaasho saldhigyada waddanka Britain, taana waa loo ogolaaday si loo difaaco danaha xulufada iyo danaha Britain. Starmer ayaa sheegay in diyaaradaha waddanka Britain ay si guula u caabiyeen weeraro diyaaradaha droniska ay soo Iiraan ay soo qaadeen. Wuxuu sidoo kale digniin ku bixiyey in dhimashada hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan laga yaabo inay dardar geliso dagaalka halkii ay ka qaboojin lahayd ama weerarada Iiraan ay qaadayso. Xukuumadda waddanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in mamnuuc deg dega ay ku soo rogtay dhammaan howlaha militariga ee ururka Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sheegay waxa Xisbullah ay sameeyeen waxay u taagan tahay in ay ka baxday go'aamadii golaha wasiirada hore ay u qaateen. Salaam ayaa waxa uu ku daray kadib markii kulan ay lahaayeen golaha wasiirada uu dhammaaday in xukuumadda Lubnaan ay ku dhawaaqayso in ay diidan tahay in tallaabo militari kasta iyo arrimo ammaan kasta oo laga qaado dhulka Lubnaan inuu yahay mid ka baxsan hay-adaha qaanuuniga ah. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in isla markiiba mamnuuc lagu soo rogay dhammaan howlaha amniga ee ururka Xisbullah, howlahooda militarigana inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan. Waxaana laga dalbayaa ururka Xisbullah in ay hubkooda wareejiyaan lana xadido howlahooda siyaasadeed. Wararka caalamkana intaas ayaa ugu waaweyn.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta warkan ka soo yeeray generaalka ka tirsan ciidanka Iiraan ee uu leeyahay waxaan sawaarikh ku garaacaynaa jasiiradda Qubrus. Iiraan awood ma leedahay halkaas inay gantaaladeedu ay gaaraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan gantaaladeeda riddada ugu fog ay gaaraan cid taqaana lama arko, laakiin markii ay raadaradeeda ka ogaatay iyo macluumaadyo kale oo xagga satellite-ka ah oo ay saaxiibadeed usoo dusiyeen, waxay ka war heshay meelaha ay ku sugan yihiin diyaaradaha dagaalka iyo kuwa shidaalka qaada ee Maraykanka inay yihiin jasiiradda Qubrus. Sidaa daraaddeed si buuxda ayaa Iiraan ay ugu dhawaaqaysaa meel kasta oo diyaaradaha Maraykanku ay ka soo duulayaan ama gabaad ka dhiganayaan in ay tahay bartilmaameed ay la eeganayso gantaaladeeda. Waxaana muuqata wadamo badan oo deriska ah oo ku teedsan Bariga Dhexe in dhammaantood saldhigyadii militariga ee Maraykanku ku lahaa iyo danihii Maraykanka ay saameyn ku yeelatay duqaynta ka imaanaysa gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Saameyntaasna ilaa iyo haddeertaan waxa weeye waxaa jira waxa la yidhahdaa news blackout ama warar sidiisaba hoos loo dhigo oo la qarinayo. Waxaa muuqata in dagaalka ee Maraykanku uu bilaabay iyo Israa'iil in hadda uu marayo heer lala yaaban yahay falcelinta ay Iiraan samaynayso iyo siduu u xoog badan yahay. Maraha qaarkood Bulshada waxaa lagu shaaciyey oo Iiraan ay ku shaacisay dufcadaha gantaaladeeda ay ridayso oo aad mooddo in ayba kala joogsaba lahayn.
Waa garta, waa hagaag. Arrintan haddaynu dul istaagna, Maxamed, marka Khubrus waynu ognahay sida Britain oo kale ayaa saldhigyo military ku leh, inkastoo ra-iisul wasaarahooda aynu maqlayna uu leeyahay dagaalka ku biiri mayno, laakiin waa waddan sidoo kale Yurub ka tirsan. Soo markaa ma imaan karto in Iiraan lagu goobto dagaalka ay soo galaan waddamadaasi?
Xukuumadda Iiraan warqad ayay u qortay intuuna dagaalka bilaaban ka hor golaha Qaramada Midoobay oo ay ku wargelinayso in bartilmaameed ay yihiin, nafteedana ay ku difaacayso meel kasta oo laga soo weeraro iyo saldhig kasta oo laga soo weeraro in uu yahay mid bartilmaameed ah. Waddankii ogolaada in dhulkiisa laga weeraro waddanka Iiraan, sida ay Iiraan u aragto, wuxuu qeyb ka yahay agabka ay isticmaalayso uu Maraykanku isticmaalayo in ay u jawaabto. Iiraan warqadeeda waxay ku sheegtay inay xaq u leedahay. Dadka qaanuunka yaqaana ayaa dood badan arrimahan ka keenay. Waddamadan deriska ah ee Carbeed ayaa la yidhi saldhigyada Maraykanka uu ku yaallo maxay ka tari karaan arrintan? Soo cadowtinimo ma dhalinayso? Waxaa muuqata in mas-uuliyiinta ugu waaweyn xagga amniga uu ka mid yahay Cali Larijani inay booqasho ku mareen gobolka oo ay ku wargeliyeen in haddii xeryahooda laga soo weeraro ama waddamadooda laga soo weeraro inay danaha Maraykanka iyo saldhigyadiisa ay bartilmaameed ka dhiganayaan. Iiraan ballankii ay qaaday waa fulisay. Qubrus waxa ay yeelayso ayaday jirtaa, laakiin waxaa muuqata meel kasta oo Iiraan laga soo weeraro inuu bartilmaameed yahay.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan Qubrus inay tiri waxaan ogolnahay oo keliya in arrimo bini'aadantinimo loo isticmaalo waddankeeda. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Trump wuxuu leeyahay Iiraan waxaaba ku soo socda waxaysan arag oo maqal oo duqeymo ah. Aan kugu sii daro sidoo kale, Maxamed, war baa hadda soo dhacay degdega. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump meesha kama saarayo ciidamo dhulka ah inaan u diro Iiraan. Warkan waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Labadaa war maxaa lagu fasiri karaa, lagu macnayn karaa?
Waa kala saaraynaa. Midda hanjabaadda ah, madaxweynaha Maraykanka dagaalkan iyo howlihiisa intuu ka shaqaynayey, Iiraan wax allaali iyo wixii ay sheegtay hadda iyagoo dhab ayay muuqdaan. Maraykanka wixii ay la ahayd markii hore iyo xaalka hadda siduu yahay iyo talooyinkii uu ku diiday khabiiradiisa militariga haddeer ayaa runteeda la arkay, oo Iiraan in ciidankeeda uu awood u leeyahay in uu isdifaaco, waddankoodana difaaco. Marka la fiiriyo dhanka kale la xiriirta ciidan lug ayaan diraya, waxa weeye Maraykanka hadalkaasi wuxuu u baahnaanayaa hawl badan iyo shaqo badan. Waddanka Iiraan waa waddan aad u weyn oo waxa uu ka weyn yahay marka gobolka la fiiriyo Ciraaq, Bakistan iyo Afghanistan oo laisku daray. Bakistan iyo Afghanistan iyo laba wadan oo kale oo wadamadii hore oga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga, Turkmenistan iyo Azerbaijan ayuu xuduud la leeyahay. Waxaana muuqata waddankani waddan weyn weeye. Maraykanka lug baan ku gelayaa hadduu yidhaahdo, hawl adag ayay u baahan tahay. Khabiiradana waxa ay tilmaamayaan meelaha keliya ee Iiraan laga soo geli karo oo ciidan luga uu ka soo geli karo waa xuduudka ay la wadaagto Azerbaijan iyo Armenia. Meelahaas waa dhul buuraley ah, waa dhul sare. Haddii ciidan Maraykan ay halkaas ka soo galaan, waxa weeye hawl adag ayay noqonaysaa. Waxaana muuqata ciidan sidiisaba lug ah oo lagu dagaalamo waxaa ugu dambeysay dagaalka labaad adduunka. Dagaaladan hadda casriga ah inta badan waxay u badan yihiin dagaal ku xiran niyadaada iyo adkaysigaaga. Maraykanka dagaal uu lug ku galay kii Afghanistan ayaa ugu dambeeyey oo aad aragtay 20 sano kadib in uu ka soo gurtay. Kii Ciraaq waad aragtay dhibkii ka dhacay, kii Vietnam waa ogtahay dhibkii ka dhacay. Khubaradoo dhanna siday hadalka u dhigayaan, dagaal lug ah oo Iiraan Maraykanka la galo Howl sahlan uma noqonayso Maraykanka.
Waa gartay. Sidoo kale balan eegna war isna deg deg ah oo hadda soo dhacay. Qatar ayaa waxay sheeganaysaa inay soo riday diyaarad nooca SU Saakhoy ah oo ay leedahay Iiraan, sida hadalka ay u dhigtay. Waa tahay, aanu imaanno, Maxamed, dhinaca kale warkan la xiriira Xisbullah iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan oo leh waxaan u aqoonsanaynaa dhaqdhaqaaqooda iyo howlahooda kuwa qaanuunka ka baxsan. Arrinta waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xisbullah xalay weerar ay ku qaaday Xayfa iyo waqooyiga Israa'iil, inkastoo Israa'iil duqeymo culus ilaa iyo maanta ay ku qaaday koonfurta Lubnaan iyo magaalada Bayruut, oo sidoo kale hadda la sheegaya duqeynta inay sii kordhin doonto. Goor sii horreysana waxaan wararkaya ku sheegnay in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu yiri waa noo bartilmaameed hogaamiyaha sare ee Xisbullah. Lubnaan maxaa ka soo socda?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya, aad iyo aadna meelo badan u taabanaysa. Marka ugu horeysa, madaxweynaha waddanka Lubnaan iyo golihiisa wasiirada shir ay hadda soo gabagabeeyeen ayay go'aan ku qaateen, kuna sheegeen inay qaanuunka khilaafsan tahay dhaqdhaqaaqa iyo awoodda military ee Xisbullah leeyahay. Hadalkaasi waxa weeye hadal ay meel marin karto maaha xukuumadda waddanka Lubnaan. Marka la fiiriyo ciidankeeda iyo marka la fiiriyo agabkeeda, waxay ka mid tahay wadamada ugu liita caalamka. Tan la xiriirta inay isku taagaan ururka Xisbullah waxa ay muujinaysaa in istiraatiijiyadii Xisbullah ee ahayd waddanka ilaalintiisa waxaa iskale shacabka, dowladda iyo ururka Xisbullah inay ka hor imaanayso. Xisbullahna mid hubkeeda ruqso oga rabta dowladda maaha. Ilaa iyo 1982-dii ayaa ururka Xisbullah hub haystay ayadoo dowladda Lubnaan ayna jirin, waxayna qayb ka yihiin dowladda. Dowladdana daa'ifo ayay ku dhisan tahay ama qaybo ayay ku dhisan tahay qowmiyado kala duwan ah. Shiicada mug xoog la weeye, dowladda qayb ayay ka yihiin. Suniyiinta ayaa dowladda qayb ka ah, Masiixiyiinta ayaa qayb ka ah, iyo Druuska iyo kooxo kaloo yaryar. Arrintan hadda soo baxday waa cadaadis ka imaanaya meelo kale ka imaanaya si ay ku meel marin karto. Khabiirada yaqaana arrimaha Lubnaan waxay leeyihiin dowladdan bayaankan ay soo saarayso waa gacmo laga dambeeyo weeye, siday ku meel marin lahaayeen iyo in ay arrintani istaagi karto ayaa su-aal laga keenayaa. Haddii ay dhacdo in ay dagaal la galaan ururka Xisbullah, waxaa cad dowladdaasi inay kala daadanayso oo noqonayso dowlad dhicisowday. Dowladdana sideedaba dowladihii ka horreeyay weligood iyo allahood waxay jiri jireen iyadoo Xisbullah joogto, wax dhibana lama kulmi jirin. Dowladdan ilaa iyo intii xabajoojinta la qaato hal sano iyo bar ka hor xadgudub ayay Israa'iil sameynaysay. Dowladdan wax weyn oo mugla ay qabatay lama arko, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Hadalkan ay soo saartay dowladdan waxaad moodaa inay cimrigeeda soo gaabisay ayay leeyihiin dadka mutakhassis ku ah arrimaha Lubnaan.
Waayahay, aan eegno sidoo kale warar deg deg ah oo hadda soo kordhay, Maxamed. Waxaa war soo saaray taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxay sheegeen in ay weerareen 20 goobood oo xasaasi ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil, si gaar ah Talaabiib, Qudusta la haysto iyo Jaliil. Waxaana ay sheegeen yoolka ay gaareen iyo guusha ay dagaalkan ka gaareen, gaar ahaan Israa'iil, inaysan ka gaarin 12-kii maalmood dagaalkii socday, iyadoo dagaalkana maanta uu marayo maalintii saddexaad. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa Erbil oo ku taal waqooyiga waddanka Ciraaq. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Arrintan, Maxamed, duqaynta ay duqaynayso Iiraan waddamada gobolka, gaar ahaan kuwa ay ku yaalaan saldhigyada waddanka Maraykanka, maxay khubaradu ka leedahay haddii aad inoo eegto waxa laga yiri?
Mar arrintaas dadka khubarada wax laga weydiiyey, miyaynan Iiraan aynan cadow ka dhiganaynin wadamada dariska ah oo ay hadda weerartay, nin ka tirsan jaamacadda Tehraan oo khabiir ah oo la yirahdo Axmed Xasan Axmediyaan ayaa waxa uu yidhi arrintaasi suuragal maaha, ilama aha buu leeyahay in uu khiyaar noqonayo in wadamada Carbeed ay cadow Iiraan ka dhigtaan. Si kastoy tahay, Iiraan Waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa, sida dowladduba ay sheegtay, cadowga Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ee saldhigyada ku leh waddamadaasi iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Danahaasi waa laga yaabaa in loo arko weerar. Waxaa ka mid a danahaasi, buu leeyahay, goobaha saliidda laga soo saaro iyo goobaha gaaska laga soo saaro. Iiraan bartilmaameedkeedu waxa weeye in ay Maraykanka xanuujiso, xagga dhaqaalahana ka xanuujiso, iyo meel allaaliyo meeshuu galgal ku leeyahay iyo dana ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, sida warbaahinta u sheegay. Iiraanna waxay bartilmaamsanaysaa kaabayaasha wax soo saarka wadamada gacanka ee gacansaarka la leh shirkadaha Maraykanka, si ay cadaadis xoog leh ugu saarto Maraykanka inuu dib uga fiirsado khaladka uu sameeyey iyo dagaalka uu ku qaaday Iiraan, si ascaarta saliidda ay u qaaliyowdo caalamka oo dhan, si xanuunka uu aad ugu taabto Maraykanka, ayuu ku gabagabayay hadalkiisa.
Waa gartay. Waaya, arrintaa marka Iiraan laftigeeda cadowtinimo usoo kordhinaysaa?
Iiraan waxaa la yidhi, ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Iiraan hore ayay u afeefatay. Waddamadan Carabta, weliba kuwa waaweyn, wafuud waaweyn bay u dirtay, sida waddanka Sacuudi Arabia oo kale. Wasiirka gaashaandhigga ayaa tegey Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Iiraanna wuxuu yimid waddanka Sacuudi Arabia. Waddamadan kale, Cali Larijani oo mas-uul weyn ah oo arrimaha militariga oo dhan, golaha amniga qaranka oo dhan madax u ah, ayaa booqasho ku maray. Si cad ayaa loogu sheegay: ma ka ceshan kartiin waddankiina inuuna Maraykanka weerar ka qaadin? Haddaa ka ceshan kartaan, annagu waxaan idin yeelayna lama arko. Haddii laakiin waddankiinana laka soo weeraro, waxaad ogaataan oo aad awood u lahayn inaad waddankiina ka ilaashataan Maraykanka inuu weerar ka qaado, in aan burburinayn xeryahaas. Ballankii ayada ahaa Iiraan waa fulis. Meelaha laga weeraray awal munaafaqaa jirtay, waxbaa la isku hoos qarqarin jiray. Hadda raadaaraha meel kasta yaalla, wax kastoo dhaqdhaqaaqa waa loo jeedaa. Iiraan tallaabadii ayada ahayd way qaaday. Xeryihii militariga uu Maraykanku lahaa in ka badan 29 goobood ayaa ilaa hadda la ogsoon yahay la duqeeyey, oo ay ku jiraan xataa goobo saliidda laga soo saaro oo shirkado ay ku jiraan Maraykanka, shirkada Maraykankana ay galgal ku leeyihiin. Waxaana muuqata waddamada Carabta xataa haddii ay qaataan inay dagaal ku biiraan, wax ay kordhinaysa lama arko, aan ka ahayn in uu dagaalka noqonayo mid gacanka ay qayb ka noqdaan difaacidda Israa'iil iyo Maraykanka, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan. Annaga ma aha dadka hadalka saas u dhahaya. Waxaa dhahaya arrintan fardahan waxaa isugu jooga Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan. Awalba Iiraan deriskeeda cid ay waxyeeli jirta lama arkayo, cid ay wax ka bi'in jirta. Marinkan Hormuusna cid lagala tashanaya ma jirto. Ciddii khatar ku ah amniga Iiraan tallaaba laga qaaday.
Waaya, arrinta Hormuus baa soo hadal qaaday. Iiraan maanta duqaynta waxay ku dartay saldhigyada shidaalka ama laga qodo ama lagu sifeeyo. Xaruntii weyneed Aramco ee duqaysay. Qatar waxay ku dhawaaqday inay joojisay soo saaristii shidaalka ee gaaska dabiiciga ah. Ciraaq waa la duqeeyey goobihii shidaalka, gaar ahaan dhanka Irbil iyo waqooyiga ku yaalay. Waxaa hadda lagu dhawaaqay 50% sicirka shidaalka inuu kordhay Yurub. Saamaynta arrintaas ay yeelan kartaa maxay tahay?
Shirkadaha Aramco waa shirkadda ugu weyn caalamka ee xagga shidaalka. Waad og tahay, dowladda Sacuudiga ayaa waagii hore lahaan jirtay Aramco. Aramco hadda waxay noqotay shirkad caalami ah. Saamiyada ugu badan waxaa iskale shirkada Maraykana, ayagaana farsamo ahaan ka shaqaysta wadamo badan oo gacanka ah. Iiraan macluumaad ayay ku duuleysaa iyo xog ay haysato. Waxaana cad in saameynta dagaalkan uu yeelanayo in uunan Maraykanka ku xisaabtamin. Maraykanka waad arkaysaa warka ka soo baxaya Madaxweyne Trump: 4 toddobaad ayaan dagaalkan ugu talagalnay ayuu leeyahay. Dagaalkan 4 maalmood iyo 4 toddobaad mid ku dhammaanayo uma eka. Iiraan waxaa laleeyahay weerarkeeda weli fare kama qodna, weli gantaalada qaarba lama soo bixin, weli lama rakibin, hawsha waa socotaa. Hadda iyada oo aanan dagaalka 3 maalmood uu gaarsiisan yahay ayaa meelaha qaarkood qaati taagan yihiin. Waxyaabaha kale oo saameynta yeelashay waxaa ka mid ah oo wararka aanan weli si weyn u soo gelin, safarkii wadamada Bariga Dhexe oo dhan ayaa carqalado gashay. Goobihii shalay la duqeeyey waxaa ka mid ah garoonkii diyaaradaha ee magaalada Dubai, goobo badan oo muhiima, diyaaradihii aadi jiray gobolka Bariga Dhexe iyo dadkii rakaabka ah ayaa ku xaniban London, Frankfurt, laba airport ku yaala magaalada Istanbul oo caalami ah. Sidoo kale rakaabkii caalamka oo dhan ee u kala gooshayey Asia iyo Yurub ayaa wadooyinkii ay mari jireen ayaa waxay ka mid ahayd dhulkan hadda dagaal ka dhacay. Waxa weeye tigidhadii ayaa qaaliyoobaya. Meelaha qaar waxaa laleeyahay diyaaradaha baaqday, garoon walba liis ayaa lasoo saaray. Heathrow oo keliya diyaaradaha baaqday 99 ayay ka badan yihiin. Kuwa la baajiyana waxa weeye tiradooda aad ayay u badan tahay. Meel walba diyaaradaha baaqanaya iyo diyaaradaha aanan u duuli doonin gobolka Bariga Dhexe waa badan yihiin. Weliba diyaaradaha ay aadka u saamaysa waxaa ka mid a diyaaradaha ugu waaweyn ee caalamka waxaa iskale Imaaraadka, ama Emirates ha noqoto ama ha noqoto diyaarado kale. Waxa weeye saameyn xoogla ayay ku yeelatay. Waxa weeye dhaqaalaha caalamka saameyn weyn ayuu dagaalkan ku yeelanayaa haddii aynan wax waan waana aan la gaarin inta ka dhiman bishan 4 toddobaad, waa bil weeye. Iiraanna uma muuqato, sida Cali Larijani uu sheegay, inay xabad joojin yeelayso. Maraykanku waa inuu adkaadaa ama in hadafyadii uu lahaa oo dhan xoog inay isku aas-aasto Iiraan oo dowladdeeda inaan la ridi karin ay Maraykan ka dhadhacdaa.
Waa tahay. Intaana ka bixin, sidoo kale bal aynu wararka degdega eegno. Spain waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba diiday in Maraykanka uu isticmaalo dekadaheeda iyo sidoo kale garoomadeeda dayuuradaha weerarka uu ku yahay waddanka Iiraan. Maraykanku waxay kaloo sheeganayaan inay weerareen markab ciidamada badda ee Iiraan ay leeyihiin. Markana waa war hadda soo dhacay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.